Horjooga Xuseen Cabdulaahi Siyaad oo magaciisu afgarashada yahay Saadaq Timo Weyne ayaa 8-dii bishan isku soo dhiibay ciidanka booliska ee degmada Gurceel. Horjooga Xuseen oo ahaa madaxii miinooyinka kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa ka mid ahaa ciidamo ka tirsan kooxdan oo ku sugan deegaanka Burujeed oo koonfurta kaga beegan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Xiriir uu la soo sameeyey ciidamada dowladda kadib ayay uga hortageen deegaanka Dhagaxyaale. Taliska booliska degmada Gurceel iyo maamulka degmada oo warbaahinta la hadlay maanta ayaa ka warbixiyey sidii laamaha amniga ay ugu suurto gashay gacan kusoo dhigidda horjoogahan.
Wuxuu noo sheegay inuu kasoo fakaday khawaarijta ee Al-Shabaab. Ciidamada booliiska ee degmada Guriceel waxay u diyaar garoobeen inay marka hore, maadaama uu isaga soo fakaday khawaarijtii, yahane qof Soomaali ah, in marka hore laga soo badbaadiyo nimankaas cadowga ah. Ciidamada booliisku waxay uga hortageen meel la yidhaahdo Afcagaag ka horeysa oo u dhexeyda Jaw iyo Afcagaag ayay uga hortageen ciidamada booliisku, waana la keenay, waa la soo qabtay. Ninkani wuxuu ahaay ninka u qaabishan deegaanka Ceelbuur iyo Burujeed iyo Jaw iyo aagkaas nimanka jooga ee khawaarijta ah, ninka u qaabishanaa miinooyinka iyo qaraxyada, ninka u qaabishan uu ahaay.
Runtii sharaf waaye in dhallinyaradii la qalday ee wax loo muddada beenta loo sheegayay ay fahmayaan inay khalad tahay waxa ay ku jiraan, ayna qayb ka noqdaan dalkooda iyo dadkoodaba inay ay badbaadiyaan kana soo baxaan garabka khawaarijta. 8-dii bisha sideedaad ayuu isku soo dhiibay taliska booliiska degmada Gurceel. Cid walba oo ka shaqaysana waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay walaal soo dhowow. Waxaan rabnaa Soomaaliya waxa ka socda waa halgan dalka looga xoreynaya khawaarijta.
Horjooga Xuseen Cabdulaahi Siyaad oo la hadlayay warbaahinta ayaa dhankiisa ka warbixiyey sidii loo soo dhoweeyey, isagoona dhallinyarada kale ee khawaarijta ka tirsan ugu baaqay inay iskaga soo baxaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
Maya, dadka isqarxiya macalin maan wayn, laakiin qaraxyada dhulka la gelsho qolooyinka ku shaqeeyaana ka mid ahay. Waxaana ka bilaabay adiga muddo hal sano iyo xoogaa ka hore. Maya, way jirtay miinooyin aan aasnay, laakiin waa dareemi karta adiga rag meel imaaday oo inay wax sameeyaan loo keenay meeshaas, inay wax duugayaan qasab waaye, laakiin miino aan aasnay annaga wax lagu dhibaateeyey ma jirto. Markii howlgalkaas meesha uu ka socday oo dowladda ay tegayay deegaanka Jaw, miinooyin meesha ku jireen qaarna waa la baxshay, qaarna waxay la kaceen geel iyo waxyaabo la mid eh. Markii hawshaas meeshaas ay ka socotay ani maana joogin, talisyo la raraya ku maqnaay iyo howlo noocaasi oo markaasna la ii diro. Aniga Soomaali ah, dadka joogana Soomaali waa. Waa isxiriirinay dad qaraabe, saraakiishii dowladda markaas meesha ay keensato shaqadaas loo idmaday. Waa xiriiriyey, Ilahina waa i waafajiyey. Si qurux badan la ii soo dhaweeyey, aniga si Soomaalinima la ii soo dhaweeyey.
Wafdigan uu hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Faarax Kooshin, taliyayaal guuto iyo saraakiil kale ayaa safar indha-indheyn iyo kormeer isugu jiray ku maray deegaano badan oo dhaca gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kuwaasi oo fadhiisimo u ah ciidamada difaaca deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee khawaarijta ka difaacaya in ay markaasi dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Wafdiga taliyaha ayaa booqday deegaanada ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee fadhiyada ku leh difaacyada gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan si ay ugu kuurgalaan xaaladooda. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle ayaa si gaara u booqday deegaanada iyo degmooyinka kale ah Wargaadhi, Daarunicmo, Alkawsar, Aadan Yabaal, Ceel Cali Axmed, Moqokori, Buulo Burde, Maxaas, Aboorey iyo Sooman ilaa Guriceel. Taliyaha ayaa goobaha uu booqday kula kulmay ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ee khawaarijta ka difaacaya deegaanada ay ka howlgalaan, isagoo ku dhiirigeliyey in ay adkeeyaan ammaanka goobaha ay ku sugan yihiin una diyaargaroobaan dagaalka khawaarijta. Jenaraal Dayax iyo saraakiisha kale ayaa sidoo kale booqday goobo xusuus weyn ku leh ciidanka xoogga dalka.
Oo dagaallo adag ay khawaarijta kula galeen, islamarkaana ay ku jebiyeen. Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta codka ciidamada qalabka sida, xadka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Horjooga Xuseen Cabdulaahi Siyaad oo magaciisu afgarashada yahay Saadaq Timaweyne ayaa 8-dii bishan isku soo dhiibay ciidanka booliska ee degmada Gurceel. Horjooga Xuseen oo ahaa madaxii miinooyinka kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa ka mid ahaa ciidamo ka tirsan kooxdan oo ku sugan deegaanka Buruujeed oo koonfurta kaga beegan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Xiriir uu la soo sameeyey ciidamada dowladda kadib ayay uga hortageen deegaanka Dhagaxyaale. Taliska booliska degmada Gurceel iyo maamulka degmada oo warbaahinta la hadlay maanta ayaa ka warbixiyey sidii laamaha amniga ay ugu suurto gashay gacan kusoo dhigidda horjoogahan.
Wuxuu noo sheegay inuu ka soo fakaday khawaarijta ee Al-Shabaab. Ciidamada booliiska ee degmada Guriceel waxay u diyaar garoobeen inay marka hore, maadaama uu isaga soo fakaday khawaarijtii, yahane qof Soomaali ah, in marka hore laga soo badbaadiyo nimankaas cadowga ah. Ciidamada booliisku waxay uga hortageen meel la yidhaahdo Afcagaag ka horeysa oo u dhexeyda Jaw iyo Afcagaag ayay uga hortageen ciidamada booliisku, waana la keenay, waa la soo qabtay. Ninkani wuxuu ahaay ninka u qaabishan deegaanka Ceelbuur iyo Burujeed iyo Jaw iyo aagkaas nimanka jooga ee khawaarijta ah, ninka u qaabishanaa miinooyinka iyo qaraxyada, ninka u qaabishan uu ahaay.
Runtii sharaf waaye in dhallinyaradii la qalday ee wax loo muddada beenta loo sheegayay ay fahmayaan inay khalad tahay waxa ay ku jiraan, ayna qayb ka noqdaan dalkooda iyo dadkoodaba inay ay badbaadiyaan kana soo baxaan garabka khawaarijta. 8-dii bisha sideedaad ayuu isku soo dhiibay taliska booliiska degmada Gurceel. Cid walba oo ka shaqaysana waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay walaal soo dhowow. Waxaan rabnaa Soomaaliya waxa ka socda waa halgan dalka looga xoreynayo khawaarijta.
Horjooga Xuseen Cabdulaahi Siyaad oo la hadlayay warbaahinta ayaa dhankiisa ka warbixiyey sidii loo soo dhoweeyey, isagoona dhallinyarada kale ee khawaarijta ka tirsan ugu baaqay inay iskaga soo baxaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
Maya, dadkaas qarxiya macalin maan wayn, laakiin qaraxyada dhulka la gelsho qolooyinka ku shaqeeyaana ka mid ahay. Waxaana ka bilaabay adiga muddo hal sano iyo xoogaa ka hore. Maya, way jirtay miinooyin aan aasnay, laakiin waa dareemi karta adiga rag meel imaaday oo inay wax sameeyaan loo keenay meeshaas, inay wax duugayaan qasab waaye, laakiin miino aan aasnay annaga wax lagu dhibaateeyey ma jirto. Markii howlgalkaas meesha uu ka socday oo dowladda ay tegayay deegaanka Jaw, miinooyin meesha ku jireen, qaarna waa la baxshay, qaarna waxay la kaceen geel iyo waxyaabo la mid eh. Markii hawshaas meeshaas ay ka socotay maana joogin, talisyo la raraya ku maqnaay iyo howlo noocaasi oo markaasna la ii diro. Aniga Soomaaliya ah, dadka joogana Soomaali waa. Waa isxiriirinay dad qaraabe, saraakiishii dowladda markaas meesha ay keensato shaqadaas loo idmaday. Waa xiriiriyey, Ilahina waa i waafajiyey. Si qurux badan la iisoo dhaweeyey, aniga si Soomaalinima la iisoo dhaweeyey.
Wafdigan uu hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Faarax Kooshin, taliyayaal guuto iyo saraakiil kale ayaa safar indhe-indheyn iyo kormeer isugu jiray ku maray deegaano badan oo dhaca gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kuwaasi oo fadhiisimo u ah ciidamada difaaca deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee khawaarijta ka difaacaya in ay markaasi dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Wafdiga taliyaha ayaa booqday deegaanada ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee fadhiyada ku leh difaacyada gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan si ay ugu kuurgalaan xaaladooda.
Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle ayaa si gaara u booqday deegaanada iyo degmooyinka kale ah Wargaadhi, Daarunicmo, Alkawsar, Aadan Yabaal, Ceel Cali Axmed, Moqokori, Buulo Burde, Maxaas, Aboorey iyo Sooman ilaa Guriceel. Taliyaha ayaa goobaha uu booqday kula kulmay ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ee khawaarijta ka difaacaya deegaanada ay ka howlgalaan, isagoo ku dhiirigeliyey in ay adkeeyaan ammaanka goobaha ay ku sugan yihiin una diyaargaroobaan dagaalka khawaarijta. Jenaraal Dayax iyo saraakiisha kale ayaa sidoo kale booqday goobo xusuus weyn ku leh ciidanka xoogga dalka oo dagaallo adag ay khawaarijta kula galeen islamarkaana ay ku jibiyeen. Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta codka ciidamada qalabka sida, xadka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.